Adduunka ayaa halis weyn oo caafimaad ku jiro saacadihii lasoo dhaafay. Sidaa ognahay, ceasefire-kii ama xabad joojintii waa ay fashilantay oo Mareykanka 10kii qodob waa iska diideen maamulka Donald Trump dib, maadaama ay kala xumaatay oo lagu buuqay dadka reer America ee buuq fara badan iyo weliba cabasho iyo eedeymo ay kasoo celiyeen, oo Donald Trump lagu cadaadinahay in heshiiskaasi sidoo kale uusan ahayn heshiis dadka Amerikaanka ah aysan qaadan karin uu yahay, oo micnaha ii sheegay heshiiskaas uu yahay heshiis isdhiibid, ayaa sidoo kale saacadba saacadda ka dambeysa waxaa sii kordhaysa cadaadiska Iiraaniyiinta ay saarahayaan marinka Hormus. Sida aan ognahay, saacadihii lasoo dhaafay wuu xirnaa marinka Hormus. Keliya waxaa lasoo sheegay for the last 24 hours, 24kii saacadood ee ugu dambeysay, hal markab keliya inuu maray. Sidoo kale daawadii caalamka, daawayari caalamka kusoo habsatay, khaasatan wadamadan loo yaqaano third world countries ama wadamadan developingka ah ama hadda soo horumarhayo, sida wadamada Africa ay u badan yihiin oo kale iyo wadamo badan oo Aasiya iyo sidoo kale Yurub ka mid ah ama Eastern Europe, bariga Yurub ay ku jiraan sidoo kale, ayaa la soo daristay caafimaad dari iyo weliba daawo la-aan ama shortage. Sidoo kale wadamadaasi developingka ah, wadamada intooda badan Africa ay ka tirsan yihiin, ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa drugska ama daawooyinkan loo yaqaano generic sheegay generic drugs iyo weliba spot shortages in ay jiraan. Generic drugs waxaa weeye dawooyinka raqiiska ah wadamada micnaha ay sheegay aana awoodin dawooyinka adag oo micnaha sheegay qaaliga ay qaataan. Inkastoo FDA ay approve gareysay oo sheegay caalamka laga aqoonsan yahay, isku micnaha mid ay yihiin, laakiin dhirta iyo waxyaabahaasi micnaha inspectionkooda ama baaritaanada ay ku kala duwan yihiin, oo dawooyinka qiimaha ama tayada jaban leh, generic drugs loo yaqaano, ayaa qiimahoodii jabnaa aada usii kordhahaya sababo la xiriiro in marinka Hormus uu xiran yahay. Marinka Hormus Iraaniyiinta waxay ku wadaan sidoo kale inspection. Waxay bilaabeen in maraakiibta ay dhahaan dhinaca badda, dhinaca xigto xeebta Iiraan ama xuduudka Iiraan. Sida arkaysaan ay maraakiibta halkan marayso, waxaa weeye waxaa lagu qasbay in ay maraan dhinaca Iiraan, ay derbigaas ay isku soo xoqaan. Haddii ay macnaha diidaan oo xeebta Iiraan ay halkaasi soo mari waayaan, si looga qaado tollska ama lacagaha micnaha ay sheegay dulsaarka oo Iiraan ay qaadanayso malaayiinta ah. Taas la ajligeed ayaa sidoo kale sii adkeynayso dawooyinkan oo micnaha ay sheegay qaali kasii dhigaysa, oo ay sababta tahay haddii canshuuro xadka baax ah laga qaado dawooyinkan, ayaga oo markii horeba raqiis ah, raqiis lagu soo qaaday, dadkan dawooyinka wadamada dhoofsanahayo ee dawooyinkan qaadanaya ama la geenahayo ee wadamada dunida saddexaad ah aana awoodin. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa sidoo kale caqabad ay ku noqotay arrimahaas. Sidoo kale wadamada qaar, Turkiga, Israa'iil iyo Egypt oo Masar ah, ayaa waxaa lasoo sheegahayaa in sidoo kale cudurka kansarka uu micnaha isheegay loo taagla-yahay sabab la xiriiro in dawooyinkaas oo wadamadaasi tegi jiray sidoo kale ay Iiraan ay xanibtay. Sidoo kale khabiir sare arrimaha dibadda, macaashay foreign relations, calaaqaadka arrimaha dibadda ka faallado American, ayaa sidoo kale oo lagu magacaabo Prashant Yadav oo senior ah oo micnaha isheegay arrimahan ka faallooday, wuxuu soo sheegay 10% ilaa iyo 20 adduunka in ay micnaha isheegay saameeyeen waxyaabaha loo yaqaano pharmaceutical commerce ama waxyaabaha farmashiyayaasha iyo loo isticmaalo dawooyinka, in 10% ilaa iyo 20 ay maraan marinka Hormus. Waa sidaasi si la mid ah 20% shidaalka iyo weliba caalamka tamartiisa ayaa sidoo kale shidaalka u kala goosho ayaa maro, sidoo kale 20% ayaa maro sidoo kale marinka Hormus. Sidoo kalena dawooyinka caalamka kale aado ama dunida saddexaad haddii ay noqdaan generic drugs iyo drugska kale ee qaaliga ahba ayaa sidoo kale maro sidaasi si lamid ah. Marka waa isku caqabad markii la fiiriyo. Iiraan sidoo kale waxay soo saartay sharci cusub oo ku qasbahayo haddii ay noqdaan tankers ama macnaha isheegay maraakiibta waaweyn iyo weliba haddii ay noqdaan containerska caadiga ah ee commercialka ah ama ganacsiga caadiga ah qaadahayo, in ay macnaha isheegay labadoodaba canshuurta bixiyaan, lagu qasbo in Larak Island for inspection ay soo maraan. Larak Island waxaa weeye jasiirad ay Iiraan leedahay. Jasiiradaasi in ay maraan, sidaa arkaysaan jasiiradaas ayay marahayaan, oo inta badan micnaha isheegay qaar aan awoodinna meesha ay iskaga harahayaanba, oo weli marinkii isheegay wuu ka xaniban yahay. Marinka partially wuu furan yahay, laakiin waxyaabaha la diidan yahay ayaa waxaa weeye maraakiibta Mareykanka iyo Israel weli maadaama heshiiskan.
Uusan sidoo kale si fiican weli u buuxsamin ama si wanaagsan aan loogu heshiinin. Dhinaca kale, diyaarad Mareykanka uu leeyahay oo drone ah ayaa sida la sheegay waxay kasoo duushay gudaha Bariga Dhexe, oo micnaha ay soo martay iyada oo joogtay, horey u joogtay Aasiya, ayaa Persian Gulf kasoo gudubtay. Xawaare aada u sareeya ayaa sidoo kale soo sheegaya diyaaradan oo Navyga ama ciidamada badda Mareykanka ay leeyihiin oo lagu magacaabo MQ-4C Triton ayaa high altitude ku socotay, ama xawaare aada u sareeyo ama dhirir iyo macnaha isheegay itaal aada u dheereeyo oo aada u sareeya ayay sidoo kale ku socotay, si aana loo detect garan ciidamada naval air stationka ee micnaha isheegay u socotay Talyaaniga uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa laisweydiinayaa su-aalo ku aadan Donald Trump in uu betray gareeyey ama micnaha reer Yurub uu kasoo horjeestay. Sidoo kale uu dhabarka u jeediyey, uu dhahay haddii la idinsoo weeraro anigu idin difaaci maayo, iyo in weli baseskoodii uu isticmaalayo, baseka diyaaradan ay kusoo degtay, ayada oo dhinacaas iyo weliba kasoo carartay Bariga Dhexe, sidoo kale soo dhex martay marinka Hormus ayada oo baxsad ah, oo Iiraaniyiinta ilaa iyo sida lasoo sheegahay 7400 oo digniino iyo dhawaaq ah ayaa loo soo diray. Sidoo kale 7700 oo ayagana general emergency ah ayaa ayagana loo soo diray. Intaasi oo dhan ayay kasoo gudubtay oo ay kusoo carartay saldhiggii ugu dhowaa ee lagu magacaabo naval air baseka ama ciidamada badda ay leeyihiin oo Mareykanka uu baseka uu ku leeyahay dalka Talyaaniga, jasiiradda lagu magacaabo Sigonella. Marka waxaasi oo dhan ayaa su-aalo la iska weydiinaya sababaha Donald Trump uu marna u leeyahay micnaha isheegay baseskoodii uu Mareykanka uu u isticmaalahayo ay shacabka isweydiinayaan in why uu Donald Trump u leeyahay ma idin difaacayo, isaga oo sidoo kale basesaskii Yurub, weliba Talyaaniga, wadamada hortabinta leh, asaga oo weli sii isticmaalahayo. Sidoo kale Ingiriiska ayaa af labadii dhawaaqay isagana oo leh waana lasoo weeraray badeena. Ilaa iyo 2dii bilood ee lasoo dhaafay waxa ku wareegahayo maraakiibta ee uu leeyahay Ruushka uu leeyahay ayaa 2dii bilood ee lasoo dhaafay, ayuu leeyahay secretary-ga difaaca ama wasiirka difaaca ee Ingiriiska, Defence Secretary John Healey, ayaa wuxuu shaaciyey in Ruushka in ay macnaha isheegay howlgallo ka wadeen badda ee isheegay Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska, weliba qoobta qeybta waqooyi ee wadanka ayuu sheegahayaa. The last few months ama bilooyinkii ugu dambeeyey in uu howlgallo ka waday, howlgalladaas oo ah aggression ama cabsigelin, sidoo kale ay usoo qoryo guranahayaan qolooyinka Ruushka ah. Sidaa ognahay, xalay Donald Trump wuxuu sheegay in uusan difaaci doonin NATO haddii lasoo weeraro, sababo la xiriiro in ayagana macnaha dagaalka la geli waayeen, asaga oo ku eedeynahayo dhiiqadan hadda uu ku jiro maxaad iila geli weydeen. Donald Trump sida uu hadalkiisa u dhigay, micnaha dagaalka aniga waad igu fiirsateen, idinkana waa idinku fiirsanaya, maadaama ay u suurtageli weysay Mareykanka inuu NATO ka baxo, uusan ka bixi karin oo sababo la xiriiro heshiisya la saxeexay sanadkii 2023, si aan horey usoo sheegnayba. Marka wasiirka difaaca ee Ingiriiska ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in macnaha sheegay arrintani ay tahay arrin macnaha laga baaqsan karay oo very very sheegay crucial ah ama cabsigelin aada u xoogan ah, ayadoo arrintani sidoo kale ifafaalo iyo weliba hordhacay u tahay hadalkii Donald Trump uu xalay jeediyey ama uu usoo dhiibay Karoline Leavitt oo ah afhayeenkiisa uu usoo dhiibay, halkaasi ay ka sheegtay in NATO micnaha Mareykanka ay dayaceen, ay waxba kala qeyb qaadan waayeen marinka Hormus furitiisa, dagaalka aysan kusoo biirin ilaa iyo hadda, wax micnaha isaga saameyn aysan ku yeelan ayagana. Sidaasi si lamida Donald Trump uu sheegay in tit for tat uu la ciyaari doono oo wixii ay sameeyeen uu ku sameyn doono hadduu Ruushka soo weeraro, hadday China soo weerarto, reer Yurub iyo weliba NATO oo dhan siday u dhan tahay in uusan difaaci doonin ayuu Donald Trump sidoo kale bartaa sheegay. Sidoo kale waa kan wasiirka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo John Healey, oo arrintaasi faahfaahin ka bixinayo iyo qaabka ay wax u dhaceen.
Today I'm revealing details of a recent military operation undertaken by Russia. And in doing so, I'm doing this to expose the continuing Russian activity that threatens us in the UK and to highlight our constant readiness to respond. In the last few weeks, while the eyes of many were trained on the Middle East, the UK, in partnership with Norway and other allies, have responded to increased Russian activity in the Atlantic, north of the UK. This operation involved a Russian Akula class attack submarine and a concurrent deployment of two specialist submarines from GUGI. That's Russia's main directorate for deep sea research.
And last November, I outlined how these Gugi units, including the spy ship Yantar, are vessels directed by President Putin to conduct hybrid warfare activities against the UK and our allies, specifically around critical undersea infrastructure. And for the first time today, we're releasing images of the Gugi base and of these vessels. They're designed to survey underwater infrastructure during peacetime and sabotage it in conflict. In response to the Russian submarines, I can confirm that I deployed our armed forces to track and to deter any malign activity by these vessels. A Royal Navy warship and Royal Air Force P-8 aircraft, alongside allies, ensured that the Russian submarines were monitored 24/7. The Akula submarine subsequently retreated home, having been closely tracked throughout, and we continued to monitor the two Gugi submarines in and around wider UK waters. Our armed forces left them in no doubt that they were being monitored, that their movements were not covert, as President Putin planned, and that their attempted secret operation
Ingiriiskii baa cabanahaya. Marka wuxuu ka cabanahayaa Ruushka in ay soo weerareen oo weerar ay kusoo qaadeen, ayada oo xilligan weliba ay tahay xilligii nabadda laga hadli lahaa. Calaacal weeyena hadalkaas. Marka Donald Trump arrimahan oo kale dabcan wuu ku raaxaysan doonaa, maadaama wadamo ka mid ah wadamadii ku adkeeyay inay dagaalka kula soo biiraan oo Iiraan weerar kula qaadaan oo marinka Hormus uu ugu baaqay inay la furaan miinooyinka ee isheegay, sidoo kale ay qolooyinkan Iiraaniyiinta badda hoosteeda Hormus ay ku aaseen, sidoo kale micnaha isheegay lasoo saaraan oo dagaalka ay kusoo biiraan ka diiday, ayaa hadda cabanahayo oo Ingiriiska uu ka kow yahay. Wayna bilaabatay sheekada Ruushka. Waxaanoo kale waa uu ku raaxaystaa. Marka inta aan ogeyn, sidoo kale Ruushka wuxuu daandaansi ku wada bilihii lasoo dhaafay oo dhan wadamadan NATO oo micnaha i sheegay saameyntooda ay aada usii badanayso, waana sidii uu rabay Putin dabcan, maadaama aggressionka iyo dagaalka hadda Putin iyo ka dhexeeya Zelenski oo ah Ukraine uu kasoo bilowday in isballaarin ay wadaan NATO, Mareykankana uu horboodahaya. Haddase maadaama Mareykanka uu ka cagajiidahayo xataa ku jiritaanka NATO, inuu Mareykanka kusii jiro uu ka cagajiidahayo, uu rabo in micnaha isheegay uu ka baxo, balse aysan u suurageli rabin, aysan u suurageli karin, maadaama heshiisyo la saxiixay oo horey loo saxiixay daraadood Mareykanka ay xanibahayaan oo lugaha ay ka xirahayaan inuusan NATO ka bixi karin. Laakiin waxyaaba waxaa jiro awood uu uleeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba madaxweyne kasta oo Mareykan oo hadda iman doono in uu sameeyo, oo ah in laga yareeyo oo micnaha isheegay arrimihii difaaca iyo weliba militariga oo Mareykanka uu si baahsan keligiis u fund gareyn jiray, balaayiinta doolar uu keligiis ku bixin jiray, lagu fiirsan jiray. Sidoo kale aysan wadamadan wax micnaha isheegay ayaga laftirkooda waxtar ah aysan kusoo kordhin jirin oo kusoo kordhin jirin oo badan marka horeba. Hadda waxay noqon doontaa aanu u sinaano, haddii dhaqaale noqoto, haddii ciidan noqoto, haddii ay noqoto hub, waxaasi oo dhan aan u sinaano ayay noqon doontaa. Mareykankana sidaas ayuu ku gorgortami doonaa inta uu Donald Trump joogo. Haddii qolooyinka Republicaanka ay ku guuleystaan ama madaxweyne kale uu imaadana, waa option kale oo furan sidoo kale NATO in sidaas lagu sii wado, ama micnaha isheega Mareykanka ajendayaashii waxyaabihii hore haday dowladan dimuqraadiyiinta ay imaadaan, sidoo kale NATO ay dib iskugu soo laabato oo consensus uu dhaco, waxyaabahan laga heshiiyo, taasi oo sidoo kale aada u adkaanayso haddii xitaa dimuqraadiyiinta ay xilka ku guuleystaan. Marka Putin waa sidii uu rabay. Hadda cid yac ka dhexeysa ma laho NATO. Ciidamada Mareykanka hadda u dagaalamaynin inta uu Donald Trump joogo haddii NATO lasoo weeraro, waana ballan uu qaaday isla xalay, waana waxa ugu micnaha isheega sokeeyo oo Mareykanka uu hadda ku dhaqaaqi karo, maadaama la dhahay kama bixi kartid NATO, oo ka bixitaanba uu rabayba Donald Trump, oo discussionkii Rutte uu la yeeshay oo ah secretariga ama xoghayaha qolooyinka NATO ay u suurtagelaynin in Mareykanka uu ka saaro NATO. Laakiin waxa ugu sokeeya oo soo xiga oo uu sameyn karo una bannaan ayaa ah inuu wax shuquli shaqo ah ama dan ah ka yeelanin oo indhaha uu ka daawado, sida asagaba ay indhaha uga daawadeen, inkastoo dhiiqadan asaga ay geliyeen qolooyinkan Israa'iiliyiinta oo asaga si micnaha doorashadiisa ah uusan u gelin, waxyaabo misinformation ama laga dhaadhiciyeyna in uu micnaha isheegay macquulgal tahay inuu ka adkaan karo Iiraan, taasina ay socon weyday. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan like saar, lagu soo biirsiya arrimaha siyaasadda caalamka iyo diblomaasiyadda oo la socoto. Sidoo kale semberi muuqaalka like noo saar, channelka kusoo biir oo naga mid noqo. Waana mahadsantihiin.